Warbal habeen wanaagsan asxaabta, bal soo dhawaada. Waxaan fili doonaa isboortigii, maxaa update wararkii cayaaraha. Ninkii ahaa goolhaya Gianluca Donnarumma waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waa macsalaameeyey naadiga PSG, waa macsalaameeyey ninkan, waa baxaya. Xalayba soo baxday in PSG ay si cad oogu sheegeen number one-ka naadiga waxaa la yarkan cusub hadda la keena waa Lucas Jorafiel, ma la yarkaas oo Faransiiska ah, asaa number one noo ah. Haddii number two aa noqonaysid keedka waa joogi kartaa, haddii kale fasaxaata. Ninkan nin weyn waa keeda naqanaa markaa yeelay. Marka Donnarumma caawa waxaa lagu leeyahay waa macsalaamiyey PSG. Ninkan waxay u badan tahay Premier League inuu ka dhici doono. Kolley ilaa hadda naadi toos target ninkan ula soo hadal ma jiro, inkastoo daraad wada hadal ay soo baxayeen oo ku aadan Manchester United, isaga xitaa inuu dhahay waa aqbali karaa, laakiin ilaa hadda naadi target ah oo naadigaasa ninkan oo target u ah ma jiro. Laakiin caawa warka ugu weyn waxa waaye Donnarumma waxaa lagu leeyahay waa macsalaamay PSG. Wuxuu leeyahay marna ma ilaabi karo waqtigii quruxda badnaa oo weliba sanadkii u dambeeyay aan halkan ku qaadanay. Xilli fiican waaba Champion ay qaateen, horyaalka ayagaa iska lahaa, koobkii kale ayagaa lahaa oo Faransa. Kulley Premier League iyo naadiga dalab uga imaado uu sugaya ninkan. Real Madrid caawa ciyaareysay, ninka Kylian Mbappe ahaa laba gool oo ku tuurtay. Arda Güler, what assist! Cunugaas top waa, top waa cunugaas niyo Arda Gülerkaas. Mbappe laba gool uu dhaliyay caawa, laba gool ku tuurtay. War waxaa moogtaa Mbappe iyo waxaas iyo meeshaan muhiimaduba waxa waa banoonigaas. Hadda Arda Gülerkaas oo cross cross iyo heli lahaa kabar walaa wax maali lahaa cunugaas. Asoo yar caqliga ku jira ku dhahay Tchouameni iyo Camavinga iyo waxaanay dhahayaan kuma jira. Xitaa yarkii Rodrigo ahaa caawa isagana gool uu dhaliyay, goolka afraad asaa dhaliyay. Asiga dabaaldegaan uu leeyahay John Cena alaabtaas lagu gashanaa, macnaha dabaaldegiisa intaas waay. Marka inkastoo hadda wada hadallo ay jiraan oo ku aadan Rodrigo inuu ka tagay naadiga Man City, 100 milyan miiska soo saarta, xitaa ninkan waa rabnaa ay taagan Real oo boqolkaas aragtan. Ani mar hore idin sheegay, bas waa ninkan waa ku deynaa la aday. Caawa gool waa dhaliyay. Waayaha maba la safi jirinba ninkan oo maarata Xabi Alonso. Ninkan waa ka dhex arkay kanaalka, wuxuu ku haystaa Gonzalo Garcia iyo kuwaas ku haystaa. Marka inkastoo caawa Brahim Diaz lagu soo bilaabay, caawa goolkiisa waa dhashtay Rodrigo. Mbappe laba gool ku tuurtay, Real afar gool ay ku badiyeen. Ninkii ahaa Alvaro Morata saasaa loo wareegaa, saas inta ka dhac, inta tag, inta tag. War ninkaas waa ninka iga yaabiyo. Waa Real Madrid loo soo ciyaaray, Juventus loo ciyaaray, Atletico Madrid lagu soo laabtay, Chelsea la aaday, AC Milan la imaaday, hadda Talyaaniga Como laga degay. War ninkaas u wareegayo u wareegayo, meelaan laga tegay malaha, waana 32 jir. Marka ugu dambeyn Talyaaniga Como ayuu ka degaa lagu leeyahay ninkii ahaa Alvaro Morata. Isbaanishka Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay personal agreement ay la gaareen yarkii ahaa Guehi, ninkan Crystal Palace uu kaga imaanaya. Weliba Liverpool fiiri, waxaa laga yaaban yahay Van Dijk iyo waxaa laga yaaban yahay Ibrahim Konate aa meel laga marin la'ya, macnaha kama kusoo darisin ninka Ingiriiska da shub waay, shub waay habelow gaayahan intii inta ma loo dhaafayo. Marc Guehi dhahan shub waa niyo, waa tan physical uu leeyahay, waa kugu dhacaa. Marka Liverpool qooto qooto fiiriya hadda ninkaas sababta loo keenaya mataqaanaa? Ibrahim Konate sanadkan waa diiday inuu qandaraas saxiixo, sanadkaana ugu dambeeya qandaraaskiisa. Sanadka dambe Real uu gagaadooya, sababtoo Real Konate ama waxay rabeen ninkii ahaa William Saliba Arsenal. Qabowgaas 4 sano, 4 sano, 5 sano kaloo sii saxiixaba mar dhow, 2 isbuuc kasoo wareegataba hadda looga saxiixaba. Wuxuu leeyahay Arsenal meel uguma socdo. Marka Konate wuxuu rabaa wadadii Arnold camal inuu Real free free ugu beero. Liverpool ayadama ka caqli yaryahay ninkaana jaahatu heshiis lala gaaray. Marka waxaa lagu leeyahay Marc Guehi isaga xitaa personal agreementiga, heshiiska shaqsiga Liverpool isaga waa isku fahmeen. Kaliya waxaa dhiman Liverpool iyo Palace inay ka wada hadlaan arrinkiisa. Ninkii ahaa Jack Grealish ugu dambeyn wuxuu ka dhacay Everton, halkaas ayuu ku biiray. Ka waranay 100 milyan aa City laga qaatay, 100 milyan waaya Manchester United. Ar Ilaaha idinka badbaadiyey ninka Aston Villa asagoo kabtan idishka ah saas deel lan Manchester United doonatay 90 milyan keena, 90 ahaa maya dheheen, 70, 75 dhiibeyna maya. Waa xasuustaa 80 milyan miiska saaran xitaa Manchester Grealish se u rabeen leh. Man City imaatay 100 milyan la soo saaray. Everton ma ka hadleen xitaa, horaa laga wareejiyey ninka. Marka boqolkaas milyan ar muruqoo dadka ku siray, muruq saas muruqa inta la deystay aa lagu siraa cajarada waa ka dhac. Ani qofkan waa iska tiiri karaa. Ninkii markuuba City imaaday waaba laa walaa noqday, waxaa laga kari waayaba difaacan kasoo kor qaaday ee strikerkan kubadda usoo gaarsiilay bis. Marka ugu dambeyn City taatikada waa fahmeen, boqolkaas milyan waxay dhaheen khasaar haba nagu ahaadee ninka, laakiin lacag ma naga sii cunaya dheheen. Ninkii waa baxay, Everton ayuu caawa maaragtay uu ku biiray ninkii ahaa Jack Grealish. Halkaasaa uron, sababtoo ah intuu naadi la-aan iyo keed iska ahaan lahaa.
Xaggaas ma ugu daraysa laleeyahay. Marka Grealish ugu dambeyn wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Everton, kuwaas Serie B ka carli sanad kasta ayaga. Ederson Moraes waxaa lagu leeyahay Galatasaray ayaa si toos ah ula soo xiriirtay oo waxay doonayaan ninkan inay Turkiga ay ka dejiyaan ayay doonayaan. Ninkan City waa kala dhamaadeen, asoo joogo dhaawac iyo waxba ahayn ninkan leen ablisiinayninba midka yaro Ortega aa la sifay macnaha. Waa sheekadii Ramsdale camal, waa soo joogo waxaa la keenay ninkii ahaa David Raya, horuu ka baxay. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Galatasaray ayaa toos ula soo xiriirtay ninkii ahaa Ederson Moraes, waxay rabaan inay Turkiga ay ka ridaan maalmahan Sacuudi. Marka laga soo tago Turkiga sii shidmooyo xitaa oo Yurub dhan ay aadayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Gianluigi Donnarumma, maadaama PSG caawa uu macsalaameeyey, waxaa soo baxay daqiiqado kahor, warkan soo baxay daqiiqado kahor, Man City ayaa waxaa lagu leeyahay koolka kula hadashay Donnarumma suurtagalnimada haddii xaggaas uu imaan karo. Ka warne City hadda ninkaa soo qaato, maxaa laga sugaa ninka? Ogow, 30 jirna maaha ninka ya Donnarumma arkoos 26, 27 aa la jiraa. Ninkan duq maaha, dhalinyaro waay. Maqlid hebel lufta ilaa uma ceeb macnaa physicalkiisa iska weyn waa sheekadii wadaan. Marka waxaa lagu leeyahay Man City koolka ayay kula hadashay Donnarumma oo waxay rabaan inay maaragtay ay soo qaataan haddii macquul ay tahay. Manchester United meesha way ku jirtaa ayadana, goolhay way raadinaysay. Emiliano Martinez ay aadeen, amaah ay ku rabeen, amaah ma jirtaa lahaniyo, toos u gota, lacagna siiya ama naga wareejiya, waa kasoo gooyeen. Hadda waxaa leeyahay jaaniskan kala sii banaan oo Donnarumma isaga ayaa maaragtay PSG caawa macsalaameeyey, waa isku dhamaatay heshiiskiisa. Hadda waxaa lagu leeyahay marka Man City la hadashay, koolkay kula hadashay, waxay rabaan inayba ka dulqaadaan. Manchester waxay kusii jeedaa mugta Baleba, Baleba keliya lagu sii jeedaa. Marka City waxay doonayaan inay intaas jaaniskaas ay ka faa'iidaystaan, inay kan soo qaataan, waa haddii isagana uu ogolaado. Mar hadduu horta xagga soo macsalaameeyey ninkan, waxa waaye qasab waa naadigiisu la soo hadasho inuu aaday u badanta, sababtoo ah tiimka aad joogtan haday ku dhaheen iska bax, meesha wax lagaaga waayay, boos ma haysto lagu dhahay, qasab waaye midii kusoo dalbat inay aadin. Kulley waa la arki doonaa meesha uu go'aanka saxan uu isagana uu qaato, hadday ahaato City ama hadday noqoto United. Kulley labadaas hadda uga cadaato, wax kaloo hadda oo ninkan soo raadina ma laha. Chelsea walow goolhaye xitaa ay raadinaysay. Arrinkii ninkii ahaa Carlos Baleba waxaa lagu leeyahay wuxuu u sheegay Brighton inuu doonayo inuu ku biiro Manchester United. Baleba soo aamusnaa aamusnaa, hal mar soo wada baxay. Wuxuu leeyahay jaaniskan hay dhaafinina, saxiixan saxiix fiican waaye, adinka lacag fiican sheegta, lacagtaa rabtiin sheegta, Manchester way rabtaa, anna waa rabaa inaan halkaas ku biiro. Waa sheekada hadda Isaaq iyo ka dhex taagan waa iyo Newcastle. Newcastle waxay rabaan inay ninkaa ceshtaan, mana ceshan karaan, sababtoo ah Isaaq yaaba u sheegay inuusan u ciyaarin hadduu sii jooga xitaa. Gabarne caadi macnaa ma idin ciyaarayo haddaa isii ceshatin ifasax. Haddii kale ninkan waxyaabaha heshiiskiisa in lagu adkeeyo Liverpool keenaya waxaa ka mid ah asaa mar dhow heshiis saxiixay, 5 sano 4 sano miyaa u saxiix. Xidiga haddii hal sano camal ay u dhiman tahay, naadiga inay iska bixiyaan ayagaa kaa jecel, laakiin hadda ninkii saa wax sii saxiix. Marka Baleba waxaa lagu leeyahay wuxuu u sheegay Brighton inuu doonayo inuu ku biiro Manchester United. Manchesterna ninkan aad u rab hadda goolaayo xitaa ka mashquulsan yihiin ninkaana horta inay soo xirgeliyaan ay rabaan. Ninkan kubad waa dhaqaajina, waa jiida, hore waa aada, haddana physical boni pressingkiisan aad waxyaabaha lagu amaano ninkan waxaa kamid ah pressinga, kubadaha dadka laga soo dhicinaya aad ugu fiican yahay. Raggan iska taagtaagan qadkan dhex Manchester taagtaagan ma ah ninkan iyo Ugarte camal oo dhexdaas la istaajiyo, pressing fiican oraday noqonay dhexdaas. Ugarte waa raacsho badiya musaas walow banooni aan laga sugay, laakiin raacshadiisa miran. Marka kuley Baleba waxaa lagu leeyahay wuxuu u sheegay Brighton inuu doonayo inuu baxo United. War intaas updates ka oo bal asxaabta habeen wanaagsan.